Aan idin lahaay argagixiso habarteed iyo aabbaheedba Somaliland ayay ka timaadaa. Soomaaliyana dhib aan Somaliland laga soo abaabulin kama dhaco. Waa ila yaabayseen, nacayb ayaad u haysateen. Caawa cod baan idinla wadaagayaa. Raggii dhihi jiray Al-Shabaabta annagaa Xamar geysannay oo maantay sheekadii intay la fogaatay dhahaya kuwa Hargeysa joogay u shabaabaynaya ee u hanjabaya Hargeysa gudaheeda, qaarna xabsiyada ku guray ayaan idinla wadaagayaa. Waa cod ninaad wada taqaanaan, argagixisada ku dhex jiray dowladda Soomaaliya markuu dhex jiray, dowladdii Muuse Biixi markuu dhex jiray, haddeerna Ciro la shaqeeya, argagixisanimadiisa caddaystay ayaan codkiisa idinla wadaagayaa caawa oo nin handadaaya. Bal marka hore codkii ila dhegaysta.
Laakiin waxaad ka shaqaysay tacabkii SNM, tacabkii Somaliland 35, 4, 35 sano safraysay ayaad abti god ku riday oo aad soo qorqortay waxyaabo tuun baa ku soo galay, lacagta Sacuudiga iyo tii Jabuutina kusoo gaadhay.
Hortii dhegeyso, hortii dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Dee horta aniga laba kelmadood iga qor.
Horta waa innaga inaan bemel isku sheegaynaa.
Adiga iyo jir horta bal aniga horta i dhegeyso, su-aal iga jawaab.
Haye.
Aniga waxbaabaan soo qorqoray baabaa laygu haystaaye, adiga iyo Germany sababta maxaa Shiina u xidheen waa noocma?
Abti.
Abti.
Maqli.
Abti, may maqli.
Anigu hadda hal go'aan baan ku siinayaa, hal go'aan baan ku siinaya. Ama qaado ama ha qaadan.
Haye.
Weliba ku naseex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine, aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Talo waxaanu saaxiibnimo kugu siinaynaa. Saaxiibka aday kugu xiran tahay xorriyaddiisa. Saaxiibka iyo adiguna way soo ogtihiin, rag waa isqaybiyaa. Waa aniga Cabdisalaan Shirkina waan isfarna qaanaa.
Okay Okay.
Horta dhegeyso. Wixii qaranka kusoo tabcayay inaad wax ka sheesheegtaan, aad weliba adigu ka sheesheegto oo aad weliba qoomo ku tilmaanto. Abti, cid caqlan wa sharcan inagu saaxiibayn ahayn. Abtigay baa tahay. Waan ku jeclay, weliba ragaan ugu jeclay baa tahay. Laakiin abti, taa caqlan wa sharcan cid ka aqbalaysaa ma jirto. Iminkana waxaa kula hal qodob baa kula gudboon oo keliya. Weliba reernimadeeda ku jirtaa. Saaxiibkii Maxamed Siine iska fasaxa. Anigu way kan amana meel baanu wax ku wada qabaynaa. Yaaday ku taallaa.
Germany igu dhiib. Horta dowladda ah idinku amniga wixiisa aa u qaabilsantihiin marka hore ka shiftahayba, aan runta kuu sheegay. Germany horta ma ii dhegeyso, daanu laba kelmadood baan ku odhanaya.
Anigu ma qaabilsin.
Waradhe, war anigu imika waxaan ku jiraa, anigu ladabaan ku jiraa iyo naseexadiinaan ku jiraa. Ragga sida saaxiibadeyna, walaalo. Ragga asxaabeena.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta aniga walaalo.
Aniga marka ay soo wacayseen caawa 11-kii ay igu lahaydeen xaysiis baan ku haynaa, maxaa intaa ii soo wacdaan u odhan weyday ni arrinka noocaa iyo noocaasaa ku soo galae kaalo isbar ya.
Soo dhowaada. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa laba nin weliba, mid waxaa la yidhaahdaa Sakariye Nuur Saajin. Weliba maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho ayuu u soo socdaa, xil ayuu soo doonanayaa. Xilka uu soo doonanayaana caawan idiin sheegaya. Ninka labaadna Cabdisalaan Jermaniyaa la yidhaahdaa, waa nin wariye ah oo beesha Habar Jeclo u dhashay. Waa ninka dambeeya. Somaliland argagixisadu ayagay nooga timaadaa. Markaan idin lahaa anu kuwaanaan arkay, weliba Sakariye si toosa ayuu argagixisada ula shaqeeya. Aan qodobkaa u soo laabta. Marka Madaxweynaha maamulka Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, bisha Ramadaan dhammaadkeeda soonfurka markii la galo wuxuu u socdaa dalka UK, halkaas oo uu kulan ku leeyahay. Wuxuu ku dhoofi doonaa weliba baasaboorka Soomaaliya. Mid Jabuuti ma wato, mid UK ma wato, baasaboor kaloo ajaaniba ma wato. Baasaboorka Soomaaliya ayuu ku dhoofi doonaa oo uu ku tegi doonaa dalka UK. Qodobkaa marka aan u soo laabto. Qodobkaa marka aan u soo laabto, dalka Soomaaliya maalinkii sideedaad waxaa ka maqan maandooriyihii ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey, jaadkii dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed dhulka la galay. Horta waa la soo daynayaa. Maalinta la soo daynayo alqayaasag waa kuu sheegaya sababtee u maqan yahay. Marka adiga i daawanayasa, ma waxaad aaminsan tahay in ummadda laga qabto oo aan la soo daynin? Anigu waa sii hormarsanayaa go'aankayga. Dadka iyo dalka Soomaaliyeedba dhibaatou ku yahay, dhaqaalo burbur buu ku yahay. Inta cunta maandooriyaha cagaaran ee jaadka la yidhaahdana waxaan leeyahay naftiinna iyo dhaqaalihiinniiba waa ay burbureen. Inta gaddana waxaan leeyahay war Ilaahay u shaqataga oo wax ka qiimo badan kana xalaalnimo badan raadsada. Waxa laga tacbaa xalaal maaha, cunudiisu xalaal maaha, dhaqaalihii dalkana waa uu baabi'iyey. Qodobkaa marka aan ku dhammaystiro, wuxuu dalka ku soo laabanayaa haddaan go'aanku isbedelin maalinta Khamiista ina soo aadan. Jaadkaas dowladda Soomaaliya ma joojin, dowladda Kenyana ma joojin, laakiin ganacsatadii ayaa joojiday. 5 maalmood ayay joojiyeen, dabadeeda dalbaday maageen. Annaga maa idinka joojinnay baa la yidhi. Waa loo jaakirayba, ayaguna waxay rabeen inay lacagta iska yareeyaan. Managaa idinka joojinnay baa la yidhi. Ayagii meeshii ay rabeen ayaga in la tuugtuugo oo ay lacagta ka gorgorootamaan oo lacagta laga dhimo, ayagiyaaba inay tuugtuugaan noqotayoo waa loo jaakirayba. Managaa idinka joojinaa la yidhi jaadka, jaad haddaa rabtiin. Alcamuum, ugu dambaystii waa la isla afgartay, waa la isku soo dhowaaday. Maalinta Khamiista ah ayaana lasoo fasaxayaa, laakiin inaan lasoo fasixin ayaa fiicnaan lahayd. Aan aado marka Somaliland. Shabaab midka ugu weyn iyo midka ugu yar ee magaca amiir sheegta, 85% Somaliland ay ka yimaadeen. Amiiradii dalkan soo maray oo dhanna Somaliland ay ka yimaadeen. Maantayna ayagiyaa intay sheekadii la gudubtay oo baashu qoodkii Faarax Liibaan kala dhacday ayay ayagii Hargeysa dhexdeeda isku handadayaan, oy Hargeysa dhexdeeda isugu shabaabaynayaan, oo ayagii ay isxirxirayaan. Haddaba ninka la yidhaahdo Sakariya Nuur Saajid Xamaro u soo socdaa teeramka soo socda. Ragga xildhibaanada raba inuu dalkan xildhibaan ka naqda raba ayuu ka mid yahay. Waa musharax Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Waa musharax Muqdisho u soo socdaa. Waa ninka horena u sheegay Al-Shabaabta inay ayagu meesha ku og yihiin, haddana Hargeysa dhexdeeda ka Al-Shabaabaynaya. Tiimkii Muuse la soo shaqeeyey, tiimkii Farmaajona la soo shaqeeyey, tiimka maanta joogana la shaqaynaya. Waa nin u dhashay asigana beesha Habar Yoonis, Garxajis Habar Yoonis, Cabdiraxmaan Cirro isku reer yihiin. Hadda aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channel-adayda YouTube ee Hanmaal Media, Abwaangaraad Nuur Xuseen, hadba kii aad daawanaysana subscribe soo dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.